Guulaystay abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo aan imankan Dahab Plus sii doonto ka qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan daafaha dunida, ku soo dhowaada barnaamijkeenii La Afur Dahab Plus. Barnaamijkan waxaa se kaashaday Galeer Media iyo Dahab Plus, waana barnaamij su'aalaha. Qofkii ku guulaystana laba su'aalood baa qof walba la weydiin doonaa. Qofkii labadaas su'aalood ku guulaysta wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo ay kuu diyaarisay Dahab Plus oo afurkaaga ah. Haddaba applicationka Dahab Plus qof kastoo ka qayb qaadanaya waa inuu la soo dego si uu magaranaysaa, waana application shaqooyinku qabto. Waxaa ka mid ah wax kasta oo shirkadda Dahabshiil ay qabato ama applicationadeeda lamida wuu qabanaya. Waxaad ku kaydsan kartaa akoonkaaga, lacagtaad dhigan kartaa, waxbaad kala bixi kartaa, baahiyaaga asaasiga baad ku kaafin kartaa, biyahaad ku bixin kartaa, leyrhka akoon dhaqdhaqaaqa akoonkaagaad la socon kartaa, waxbaad kala bixi kartaa. Marka banki ahaan baad u isticmaali kartaa, xawaalad ahaan. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo barnaamijka, ha lala socdo oo ha lagu soo biiro baan leeyahay, applicationkan ha lala soo dego. Daawadayaal, waxaan kusoo dhoweyn doonaa ka qayb qaataha koowaad. Walaal, marka hore magacaa ku bilow.
Cabdiraxmaan Khaliif Xuseen.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada horta maad isticmaashaa applicationka Dahab Plus?
Haa, 1000 jeer baan isticmaalay.
Intee leeg isticmaalaysa?
Iminka dhowr 2 sano iyo 3 sano waa isticmaalaya.
Barnaamij waa isticmaalaysa applicationka. Marka waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Marka sideed u aragtaa barnaamijkan?
Insha Allah. Insha Allah inaan ku guuleysto waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah waan ku bilaabayaa. Waxaad sheegtaa su'aasha koowaad waan ku bilaabayaa. Nebigu Ilaahay diiday codsigiisa, bal sheeg.
Nebigu Ilaahay diiday codsigiisa.
Ha.
Ya.
Ha, nebigu diiday, Ilaahay ka diiday codsigiisa, Ilaahay ka diiday.
Waa nebi Aadan miya?
May, maaha. Bal isku dayo oo maskaxda ka yar shaqaysiin.
Nebi Suleymaan.
May, maaha.
Ma garanayaa.
Waayahay daawadayaal, saasuu walaalkeenu ku guuldarraystay. Insha Allah waxaan leenahay nasiib wacan. Walaal, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhowiyey.
Magacaaga oo dhammaystiran marka hore ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xarbi Jaamac.
Kamarada yar walaal.
Maxamed Xarbi Jaamac la dhahaa magacayga.
Maxamed ow, su'aalaha ku weydiinayaa. Su'aalaha haddaad garato, horta ma isticmaashaa applicationka Dahab Plus?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad garato waxaan ku siin doonaa abaalmar lagu siin doonaa ee ay bixisay shirkadda, waxaan jeedaa applicationka Dahab Plus, isla markaana $20 baa lagu siin doonaa. Sideed u aragtaa markaa, maxaad rajeynaysaa?
Waa dee guul wanaagsan baan rajeynaya.
Labadaas su'aalood haddaad labadaba garato $20 baad yeelanaysaa maanta ah afurkaaga.
Waa sax.
Su'aalahan kuu bilaabaya. Sheega caasimaddii ugu horreysay islaamka.
Caasimaddii ugu horreysay islaamka?
Ha. Caasimaddii ugu horreysay islaamka sheeg.
Waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay islaamka Soomaaliya ahayd.
Soomaaliya haydaa?
Haa, may, Soomaaliya maaha.
Ka shaqaysii maskaxda.
Waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay.
Caasimaddii ugu horreysay islaamka.
Waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay islaamka. Waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay islaamka Madiina.
Maskaxda ka yar shaqaysii, maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa caasimad Ya.
Diinta see isku tihi horta? Diinta see isku tihi, su'aalaha diinta?
Su'aalaha diinta waan soo fiicannay.
Qur-aanka meelkid la ma dhamaysa mise waad ma dhigan jirtay? Ma dhigatay? Ma dhamaysa?
Haa.
Markaa su'aashan waa su'aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa caasimaddii ugu horreysay islaamka ayaad sheegaysaa.
Caasimaddii ugu horreysay islaamka waxa weeyaan Madiina.
Mid ku adkayso.
Waa Madiina.
Ya, codka kor u qaad.
Madiina.
Caasimaddii ugu horreysay islaamka waa Madiina.
Masar, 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 Masar. Madiina. Waa Madiina.
Haa, su'aashaa saasuu walaalkeen ku gartay, saasuu su'aashii koowaad kaga soo gudbay. Waxaan weydiin doonaa su'aasha labaad oo ah nasiibkiisa. Hadduu su'aasha labaad garto waxa uu heli doonaa abaalmarinta Dahab Plus u diyaarsay oo $20 ah. Waxaad sheegaysaa nebigii uu Alla birta u jilciyey.
Nebigii
Alla birta u jilciyey.
Nebi Salaaman.
Nebi
Salebaan.
May.
Nebi Alxadiid.
Taa waa qur-aanka dee, waalana low xadiid waa aayadda qur'aana, laakiin dee nebigaas kuma aha nebigii birta loo jilciyey.
Nebigii birta loo jilciyey.
Ah.
Nebi Muuse.
May, maaha. Daawadayaal, hal su'aashii labaad oo hadhay. Su'aasha hadduu ku guulaysto walaalkeen waxa uu helayaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo afurkiisa oo dhammaystiran oo ay u diyaarisay Dahab Plus.
Nebigii hee.
Nebigii birta loo jilciyey.
Nabigii birta loo jilciyey. Nebi Ibraahim.
Mayma. Jaaniskii kuugu dambeeyey, bal maskaxda ka yar shaqaysiin.
Nabigii birta loo jilciyey.
Biruhu soomaadka.
Aa.
Biraha ma taqaantaa? Biraha ma la laabi karaa?
Daawud.
Waa nebi.
Nabiga Daawud.
Ninkaas saasuu ku gartay, walaalkeen saasuu ku gartay. Halka soo istaag. Labadii su'aaladan weydiinay labadiiba saasuu uga jawaabay. Walaalkeen waxa uu ku guulaystay abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo aan imankaan Dahab Plus sii doonto ka qaadan.
Si walaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena dhexe kaga jirnaa. Barnaamijkana saa ogtihiin waxaa se kaashaday Dahab Plus iyo Gallery Media, waana barnaamij diiniya. Qofka su'aalaha ku guuleysta laba su'aalood baan weydiin doonaa. Labadaas su'aalood hadduu qofkaas ku guuleysto wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Kusoo dhow walaal.
Waa dhowahay walaal, waa kusoo dhowahay.
Walaal, magacaaga oo dhammaystiran marka hore.
Bashiir Maxamuud Cumar baa la idhaha.
Shiro, barnaamijkan waxaa qabtay Dahab Plus. Horta ma isticmaashaa applicationka Dahab Plus?
Niyow ii dahab waan leeyahay, laakiin applicationka ma isticmaalin weli.
Mana soo yaradegi kartaa
Haddii Ilaahay idhaha bal isku dayaya.
applicationka? Inaad soo dejistaan aan rajaynaa. Su'aalaan ku weydiin doonaa, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood haddaad garato Bashiirow, waxaad ku guuleysanaysaa $20 oo lacaga. Waana laba su'aalood.
Waay.
Sidaad maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah haddii Ilaahay sakhiro waan ku guuleysanaya.
Su'aalaha diiniga saas ku tihiin?
Wallaahi dee kolley waa iska dadku ma kala mid ahay.
Dadku waa kala mid tahay.
Haa.
Kolley wax badan waad garanaysaa.
Waa laga yaabaa.
Su'aashaada koowaad ku bilaabayaa. Waxaad sheegaysaa qaar ka mid ah albaabada jannada naarta. Horta albaabada jannada waa imisa? Waxaan jeedaa qaar ka mid ah albaabada naarta.
Albaabada jannadu
Jannada albaabada jannada iyo albaabada naarta waa sideed iyo sideed, soo maha?
magacay leeyihiin may.
Magacyadooda sheegaysaa kuwa naarta weliba.
Magacyadooda?
Magacyadooda haa. Sheeg qaar ka mid ah albaabada naarta magacyadooda.
Waa naartu maanu garanayna, albaabadooda garan maayo.
Dhowr magac bay waa sideed albaab weeyaan. Magacyo kala leeyihin.
May, waa toddoba, waa toddoba naartu.
Waaye, haata jannada sideeda, naarta waa waaye toddobadaa wax ka mid ah sheeg.
Jannada sideeda. Naartu waa toddoba. Laa, toddobadaa midna garan maayo. Toddoba inay yihiin baan garanaya.
Laakiin ma garanaysi.
Magacyadooda.
Ha, anugu number kuma we.
May, naaraha magacooda weeyaan kuwaas.
Naaraha magacooda xaggan soo eego.
Marka toddoba way yihiin, laakiin magacyadooda haa, toddoba magacyadooda wallaahi dhowr ka mida lama garanaye.
Haye, waa isla garanaa inay toddoba yihiin, laakiin magacyadoodan doonayaa dhowr ka mid ah. Ma garanaysid?
Haa, lama garanayo.
Bal yaraa maskaxa yara tuji.
Haaf maba weli imay soo marin badee.
Magacyadoodu qur-aanka hadda waa lagu sheegay.
Waa laga yaaba inay ku jiraan.
Qur-aanka sa isku tihin?
Wallaahi maan dhaafin Tabaarak.
Tabaarig waa jiska imsaad?
Jiska 15aad malaha.
Jiska labaad.
Jiska Jiska labaad.
Tabaarig waa jiska labaad, soo ma? Waa hore qur-aanka ugu dibsan mise waad akhridaa ilaa marka labadii jis?
Wallahi ma akhriya iminkana.
Imika ma akhriya, laakiin waa inaad akhridaa insha Allah.
Insha Allah dib baan murajaca ugu samaynaya.
Okay, su'aasha ma ku caloodayga sa
Taa dambe.
maytiyaan ku weydiiyo?
Haddii taa ma hayaba.
Mama haysidba.
Taa ma hayo.
Waxaan ku leeyahay walaal, saasaad ku garan weyday.
Waay.
Insha Allah nasiib wacan baan ku leeyahay. Walaal, ku soo dhow barnaamijka. Magacaaga oo dhammaystiran?
Maxamed Cabdi.
Maxamedow, barnaamijkan waxa weeye barnaamij su'aalo diini aan ku weydiinayo. Haddaad su'aalaha garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay Dahab Plus. Horta applicationka ma isticmaasha?
May.
Ma isticmaashin. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labada su'aal haddaad garato $20 lacagaad heli doontaa.
Waa insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa?
Khayr baan rajaynaya.
Su'aashaada koowaad aan ku bilaabaya.
Waaye.
Nebigu imise jeer buu cumraystay?
Wallahi garan maa su'aasha.
Su'aashaa ma garaysid.
Haa.
Waana su'aashaadii koowaad.
Haa.
Diinta sidaas ku tihin su'aalaha diinta, su'aalaha diinta.
Ya. Wallahi diintiis waa jalmadu baa la qabaa.
Qur-aanka ma baratay?
Haa, waan bartay laakiin in badan baan dhigtay.
Ilaa halkeed gaadhay? Wax badan baad dhigatay, kala bar ma gaadhay.
Haa.
Marka su'aasha waa su'aal waa tiruun baan kaa doonayaaba inta jeer uu nebigu cumraystay.
Afar.
Afar jeer.
Haa.
Walaalkiin saasuu ku gartay. Waad ku nasiibsan miyaa?
Haa.
Waad ku nasiibsan.
Haa, waa Ilaahay baa igu
Saasuu su'aasha koowaad kaga soo gudbay. Su'aasha labaad baan weydiin doonaa. Su'aasha koowaad uu gartay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu cumraystay afar jeer, tiraba afar jeer. Markaa su'aasha aniga soo ego. Su'aasha koowaad saasuu walaalkiin kaga soo gudbay. Waxaan gudageli doonaa su'aasha labaad. Su'aasha labaad haddaad ku guulaysto waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo ay ku diyaarisay Dahab Plus. Su'aasha labaad baan gudageli.
Maxay
Su'aasha labaad baan ku weydiinaya.
Hay.
Albaabada naarta qaar ka mid ah magacyadooda sheeg.
Qaar ka mida?
Haa, magacyadooda sheeg. Albaabada naarta horta waa imisa?
Waa afar.
Toddoba.
Waa toddoba, waa toddoba.
In ka mid ah ii sheeg.
Wallahi taa garan maayo.
Su'aasha garan maysid.
Haa.
Nasiib wacan baan ku leeyahay walaal. Shaasaad su'aashii ku gari weyday. Labadii su'aalood tii hore waa ka soo gubtay, tii labaad baa gari weyday. Waa nasiibka aan ku leeyahay. Maxaad rajaynaysaa haddaad garan lahayd ka waran?
Waan ku farxi lahaa.
Waad ku farxi lahayd.
Haa.
Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan baan ku leeyahay walaal.
Way way.
Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen. Walaal, ku soo dhow.
Walaal waan dhowahay. Bismillaah, magacay waxaa Cabdirasaaq Cusmaan.
Maxamedow, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Horta marka hore ma isticmaashaa applicationka Dahab Plus?
May, hooyo isticmaasha.
Hooyaa isticmaasha.
Ah.
Markaa booskii hooya adigu waad bixinaysaa.
Ah.
Barnaamijkan waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Marka maxaad rajaynaysaa?
Inaan ku guuleysan doono rajeynaya.
Su-aasha koowaad haddaad kasoo gudubto, ta labaad markaad ku guulaysato ayaan ku siin doonaa $20 oo lacaga ay kugu tala gashay shirkadda applicationka Dahab Plus ama shirkadda Dahab Plus. Dahab Plusna hooyaa isticmaasho, kolley warbixinteeda waa haysaa.
Ah.
Su-aalahan kuu bilaabayaa. Waxaa sheegtaa su-aasha: Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda maxaa la odhan jiray?
Waxaa la oran jiray Xaliima. Aamina.
Aamina Aamina bintu Wahab.
bint Wahab.
Su-aashii koowaad saas ku gartay walaalkeen. Nebi Maxamed baan su-aashii koowaad weydiiyey hooyadii, waxaana la odhan jiray Aamina bintu Wahab. Su-aashii koowaad saas kaga soo gudubtay. Su-aasha labaad maxaad rajaynaysaa?
Inaan bismillah inaan garan doono.
Inaad garan doonto.
Ah.
Su-aasha labaad baan ku weydiin doonaa. Su-aasha labaad haddaad ku guulaysato, waxaad hadda heli doontaa $20 oo ay ku diyaarisay Dahab Plus oo afurkaaga ah. Sheeg geedka Qur-aanka lagu nacdalay Qur-aan ku jira, naarta ka baxa.
Sanasimo cala khurduum.
Ku celi.
Khurduum, khartuum.
Waa geed naarta ku dhex yaalaa.
Bismillah, bismillah.
Qur-aanka ma dhigatay Qur-aanka?
Ah.
Ilaa xageed gaadhay?
Alcimraan.
Waa sii dhamaynaysaa. Aali Cimraan baad gaadhay. Aali Cimraan wajiska misaad waa Qur-aanka waa sii dhamaynaysaa. Marka xagga hoose kasoo bilowna jiscame. Marka waa geedkaas naartu ka baxaa, Qur-aankana ku dhex jirtaa, waana geed Qur-aanka magaciisa lagu sheegay.
Bismillah, haddaan isku dayo su'aasha, waa saquum.
Ayadaa ma garanaysaa geedkaas zaquum markaad sheegto suuradii ku jirta? Waad garatay su-aasha, waa zaquum. Hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha sidaas ku guulaystay, laakiin suuraddii ku jirtay sheeg ama magaceeda. Ina shajarata طعام.
Ina shajarata saquum. Asiim.
Wakaa markaa saasaad su-aashii labaad ku guulaysatay. Maxaad filanaysay markaa? Qur-aanka waa isku fiicantii.
Ah.
Labadii su-aalood lagu weydiinaa, nasiibkaaga waxay noqon laba su-aalo Qur-aan.
Ah.
Waxaanaad ku guulaysatay $20 Abaalmarina oo ay kuugu tala gashay Dahab Plus.
Abaalmarina. Dahab Plus.
La afur Dahab Plus. Markaa 20kii doolar baan hadda ku siin doonaa oon magacaaga adoo cod kor u qaadaya, magacaaga oo dhamaystir.
Magacaygu waa Axmed Mukhtaar Cabdi.
Laba su-aalood baan walaa ku weydiin doonaa. Intaanan su-aalaha gudagelin, ma isticmaasha applicationka Dahab Plus?
Ah.
In badan ba isticmaalaysa mise muddo yar ba isticmaalaysa?
In badan baa isticmaalay.
Waanaad ku xidhan tahay applicationka.
Ah.
Laba su-aalood baan walaa ku weydiin doonaa. Haddaad laba su-aalood garato, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga oo Dahab Plus afurkaaga lagugu talagalay.
Insha Allah waan Inaan ku guuleysan.
Maxaad rajeynaysaa? Nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg ninkii dilay saxaabigii Subeer binu Cawaam. Saxaabigii Subeer bin Cawaam ma garanaysaa? Diinta sidaas ku ti?
Diinta waan isku wanaagsan.
Diinta waa isku wanaagsantii. Wuu ku jiray 10kii jannada lagu bishaareeyey, 10kii saxaabi jannada lagu bishaareeyey saxaabigaas?
Haa.
Waxa uu ka mid ahaa, soo ma? Saxaabiga ayaa dilay. Ninkii dilay magaciisan doonaya. Su-aashu saasa u dhigmaysa: sheeg ninkii dilay saxaabigii Subeer bin Cawaam.
Wallaahi ma garanayo.
Su-aashaa ma haysid?
Ah.
Ku adkaysanaysaa mise waad ka yar fikiraysaa?
Ma garanayo, ku adkaysan.
Ma garanaysid. Nasiib wacan baan ku leeyahay walaa. Saaxiib, barnaamijkeenii wuxuu marayaa guntigii gabagabadii. Kolley dad badan baa ka soo qayb qaatay. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii. Barnaamijkan sidaa ogtihiinba waxaa isa kaashaday Gallery Media iyo Dahab Plus, waana barnaamij abaalmarina oo aanu dhammaan ku wareysanayno ciddii ka soo qayb gasha bishaa Rabadaan ee barakaysan, magaraysa dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Qofkii ku guulaysta labada su'aalana wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa iska ka qayb qaatay oo iska kaashaday Gallery Media iyo Dahab Plus, waana barnaamij su'aalaha. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labada su'aal haddaad garato, waxaad heli doontaa afurkaaga oo dhammaystiran $20 oo lacaga.
Oo si wacan.
Maxaad rajaynaysaa?
Guulin insha Allah.
Waxaad sheegaysaa waaye su-aasha koowaad: imise nebi haddaba tiro, imise nebi baa Qur-aanka lagu sheegay?
25 nebi.
25 nebi. Diinta isku ti?
Isku yar wanaagsan.
Qur-aankana?
Isku wanaagsan.
Wax badan baad garanaysaa.
Ah.
Si su-aasha usoo turtay baan arkaya. Marka su-aashii koowaad saas waa ku garatay. Su-aasha labaad baan ku weydiin doonaa. Su-aasha labaad haddaad ku guulaysto, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah ta labaadna guulin insha Allah.
Ta labaadna guul baad rajaynaysaa.
Ah.
Okay, waa su-aashaan ku bilaabaya. Waxaad sheegaysaa nabiyuna Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, markii la dheelmiyey ee samada habeenkii leylatu Isra walmicraaj, soo garamaysa leylatu Isra walmicraaj, samada ugu sarreysa toddobaad yuu ku arkay nebigu ku arkay magaciisa?
Nebi Ciise si Nebi Ibraahim.
May mid ku adkayso adigu, laakiin su-aasha sidan ku weydiiyey yara yara fahan. Nabigeena Maxamed calayhi salaam markii la dheelmiyey ee uu samada tegey, samada nebigu kusii arkay, soo maha? Samada toddobaad nebiguu la kulmay waa nebigee? Keebaanad ku adkaysanaysaa?
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Ah.
Su-aasha maad ku nasiibsan mise waad garat?
Waan gartay weede.
Qur-aankaad yara garanaysaa iyo waad yara daalacatay miya?
Haa.
Siirada mise isku siirada?
Siirada wallahi iyadana xoog iskuma wacan.
Su-aasha ma horaad maqashay?
Yaa tan? May.
Hore umaad maqal?
Tiimkaad.
Iminkaan ku weydiiyey.
Haa, waan maqlay dee.
Daawadayaal, sa arkaysaa walaalkiin su-aashii labaad saasuu ku guulaystay, waxaanu helay abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Waxaana weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii la dheelmiyey, suuratu Isra laga hadlayey, samada ugu dambaysa ama samada ugu sareysa, samada toddobaad, wuxuu kula kulmay nebiyuna Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha saas ku garatay walaalo, waxaad qaadan doontaa abaalmarin $20 oo lacaga. Maxaad leedahay lacagtaa? Talow dad badan baa ku daawanaya, wax ma naga siinaysaa?
Waayo, sharciga ka yaala.
Waxaan ku leeyahay walaal, nasiib caan baan ku leeyahay, hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo.
Hayo.